Allaha u naxariistee, toddoba qof ayaa ku geeriyooday halka ay afar kalena ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay tuulooyinka u dhexeeya Lafaruug iyo Xamaas ee gobolka Saaxil. Labadan gaadhi ayaa kala ah bas ay leedahay shirkadda Damal ee u kala socdaala gobolada Somaliland iyo baabuur xamuula. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, oo warbaahinta uga warbixiyey dadka dhimashada iyo dhaawaca isugu jira ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaa cusbitaalka Berbera ama gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilkaa cusbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd, tirada dhimashadu toddobay noqonaysaa intana soo gaadhay. Qofkaa dhaawac dhintay iyo lixdaa la keenay way geeriyootay. Allah naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cusbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna in Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Ma aha markii ugu horreysay ee shila noocan oo kalihii ka dhacaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera jidka u dhexeeya. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.